Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayno ayaa waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhiga ka jaray xarunta madaxtooyada Somaliland ee gobolka Awdal. Warkaas oo faahfaahsan waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyay Abubakar Xasan Caafi.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray aqalka madaxtooyada gobolka Awdal loo dhisay oo ku yaala bariga magaalada Boorama. Waxaana xadhigka jarka aqalka madaxtooyada ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha guurtida, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana ugu horeynta halkaasi hadallo warbixiniyo soo dhaweyna ka jeediyey maayirka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhagaxdhigeegin aanu joognay, waxqabadkiisana la arkay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba. Run ahaantii siyaasadda xisbiga Kulmiye oo ballan qaaday uu ka dhabeeyey. Cidayna waxay soo wadaynaan garanaynayna ku xiiqno maaha. Aad baan u soo dhawaynaynaa waxqabadka xukuumaddu ka geysatay gobolka iyo degmadaba.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, wuxuuna ka waramay ujeedada loo dhisay xarunta madaxtooyada gobolka Awdal iyo dadaalka ay xukuumadda ugu jirto siday u hirgelin lahayd xarumo waxqabad oo bulshada adeegyadeeda wax ka tara.
Waa arkaysaano, waa waxa weeyaan gurigaa quruxda badan leh ee labada dabaqa ee maxaan ku dhaha la qalabeeyey ee dhammaan adeegiisii loo dhammaystiray, isla markaana ka mid ah waxqabadka ballaadhan ee aan la soo koobi karin, isla markaana socda imaka in la soo bandhigi doono haddii Ilaahay idhaahdo, lagu abaal marin doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ballaadhan ee ay ummadda iyo dalkaba ay ka qabteen. Aad iyo aad baanu, mudana madaxweyne, aanu kugu hambalyaynaynaa.
Wasiirka xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, ayaa isaguna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Hore may jirin meel laga seexdaa, may jirin. Tii Ingiriiskii annagoo 8 sanno haynay kuma fikirin de inaannu qabanno. Tii Ingiriiskii baa ugu dambaysay la odhan jiray, rest houseka la odhan jiray. Maanta waxaan nasiib u helay in aan madaxweyne ku-xigeenka oo xisbiga Kulmiye raggii asaasayaashiisa ka mid ahaa inuu maanta xaligga ka jaro, oo meeshaasi gudaheegana aan daawan doonno, meeshaa iyo meelo ka badanba ay maaragtay laga jari doono.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka waramay xukuumaddu inay dadaal ugu jirto sidii horumar loo gaadhsiin lahaa gobolada dalka.
Oo runtii ka mid ah himiladii maaragtay xisbiga Kulmiye oo ahayd in magaalooyinka waaweyn laga dhiso meel madaxda qaranku ay ku degto ama ku nasato. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda dhistay ee Heemaal Construction la yidhaahdo, oo runtii hawshii aan u dhiibnay xilkeedii si wanaagsan u gudatay. Waxay nagu qaadatay meeshani ballaadhkeedu inay laba jeer ay laba kaclayso. Miisaaniyaddii 2016-kii intii aan ku talagalnay waxba ka gaari weydo, mar labaad miisaaniyaddii 2017.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu heliyay gudoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qeyb qaatay munaasabad soo dhaweyn ah oo loo sameynayay taageerayaal, sidoo kale siyaasiyiin miisaan culus ku leh gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan weriye Ridwaan Caydiid.
Madasha lagu qaabilayay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo wasiiro hore oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo si rasmiya ugu biiray saaxadda siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, xubno golaha wasiirada ka mida, siyaasiyiin iyo badi taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal. Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan iyo siyaasi Cismaan Sheekh Cabdilaahi oo ay weheliyaan aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kale ayaa si qoto dheer uga warramay sababta ay ku xusheen inay ka mid noqdaan bahweynta xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaan ku qancay oo aa aragtaan oo ka muuqata hoggaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisaba in ay isugu yimaadeen ama ay ku soo hirteen aqoon-yahan badan iyo haldoor. Dhinaca kale markaad eegto, waxaa isugu soo ururay intii xukuumadda Kulmiye iyo shacabka Somaliland isdhacsiiyey. Xaqiiqa oo jira, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdiraxmaan Saylici waayo aragnimada ay dalkan u leeyihiin Iyo taariikhda ay dalka ku leeyihiin musharaxiinta dhigoodii ma laha. Dhinaca waxaad arkaysaa aqoon-yahankaa iyo hadoorkii. Dhinaca kale waxaa ku jira intii xukuumadda isnacsiisay iyo wasiirradii 27 sannadood ay is eedeen shacabka Somaliland. Waxaannu ka geyn weynay in ay dantii Somaliland iyo tii gobolka Awdalba ku jirto xisbiga Kulmiye.
Anigu hadda laga bilaabo waxaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Kulmiye. Waan u shaqaynayaa. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo xisbiga guusha hela.
Doorashana aan ku jiray, doortayna xisbiga Kulmiye, maanta oon halkan ka iclaaminayo in aan Kulmiye ka mid ahay.
Shacweynaha reer Awdal waxaan u sheegayaa inay dantooda iyo mustaqbalkooda ku jirto xisbiga Kulmiye. Waxaan ogaaday inuunu Waddan waxba hayn.
Halkan ka caddaynayaa baxsi badan oo samaynay iyo isbarbardhig badan oo samaynay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga ugu habboon inuu Somaliland maamulo 5ta sanne ee dambe ee soo socota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa qofka maanta ugu waayeelsanee qarankan, wuxuuna inoo soo xulay oo uu inoo soo inagu adkeeyey oo uu madaxweynaha beddelaya inooga dhigay waxa weeyaan musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u baahannahay inaynu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulno sidaynu ugu rumayn lahayn riyada inuu madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta qaranku qosol uma baahna, haladayg buu u baahan yahay. Waxaanu sheegayaa dhammaan mujtamaca ama shacabka Somaliland, waar cidda keliya tee dhaqaysa ummaddeenna iyo mujtamaceenna waa Muuse Biixi Cabdi. Ninkii Cirro ahaa ee shalay golaha markuu hoggaanka golaha ahaa gobolka Awdal dibadda dhigay, cod ma siinaa? Ma siinayno, siini mayno.
Garabkii dhallinyaradii xisbigii xudhmada badnaa ee Udub maanta waan idiin sidnaa, Kulmiya ayaa ku biireen. Qodobka labaad aan idiin wadna waxaa weeyaan dhallinyaradii gobollada galbeedka waxay si badheedha ugu biireen xisbiga Kulmiye, taasoo codkoogii cududooda baannu ku biirin doono. Ugu dambayntii, xisbiga mucaaridka ee Waddani ee aan u aqaano xisbiga gowraca mas'uuliyiinta, waxaan leeyahay mas'uuliyiintii sida ragga aad u ilaashan weyday, sida dumarka ugu oy.
Waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Saylici, waxaad ka arki doontaan cududayada ku soo biiritaanka ood ka dareemi doontaan goobaha fagaaraha ee lagu qaban doono ololayaasha oo maalin dhow ka bilaabmi doona Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa dhammaan taageerayaasha ku xeeran dhallinyarta gobollada galbeedka Somaliland, mug iyo miisaanka waxaynu ku ognahay xusbiga Kulmiye.
Madax dhaqameed, waayeel, xildhibaano, siyaasiyiin, haween, fanaaniin, aqoon-yahan iyo qurbajoog madasha ka hadlay ayaa iska daba maray in Kulmiye marka labaad lagu dooranayo waxqabadka iyo siyaasadda wanaagsan ee uu qaranka ku soo hogaamiyey.
Idin leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Muxuu ahaa halka ay taagan tahay baad nagala qaadaysaan, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Maanta waa Ilaahay mahaddi, lixdii gobol doorashaba waxay ku midaysan yihiin in xusbiga Kulmiye iyo musharaxiinta Kulmiye ay yihiin kuwa maanta lagu aamini karayo dalka iyo dalka. Waana Ilaahay mahaddi.
Muuse waa kaa, waa madaxweynaheenna, waa ninkaan codka siinayno, isagaan dooranaynaa, isagii Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku quus qaato haldoorkii ugu dambeeyey wakaa maanta socda.
Maanta waxaan saaranahay markab, inaan markab saaranahay baan aaminsanahay. Dooni waxba ma qaato.
Waxaan bulshada u sheegayaa, waxaa lagu kala bixi doonaayoo diyaar u ah taa raggiinaa koofiyadaha dhaadheerlow, dumarkiiyo dhallinyarada waa inoo khayriyada.
Xisbiga Kulmiye ayaa nahay, soo maaha? Qola ma jirto, waxaa jira xisbiga Kulmiye.
Waxaan wada ognahay
In baryahan dambe oo dhan xisbiga Kulmiye ay ku soo shubanayaan dhammaanba haldoorkii Somaliland. Waxa weeyaan, innagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaan wadannaa oo aan baska la imanannaa waxa weeyaan laba nin oo qaaliya oo aynu soo tijaabinnay oo aynu aragnay waxqabadkooda ayaynu innagu wadannaa.
Xisbiga Kulmiye ha jiro oo ha joogo. Xisbigii cadaaladda waa xisbigii xaakimka ahaa, waa xisbigii waddanka dhisay.
Waar ciyaarta sidaa looma tuuri jirine, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhaahdo Waddani jiiftada ha ka daayo.
Anigu aqoon ahaan, Maxamed ahaan, kolle hal cod baan leeyahay. Codkaygaasi waxaan ku ballan qaaday inaan ugu rido xisbiga Kulmiye ee musharaxa ay ka yihiin guddoomiye Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Sidii dowladnimada Somaliland aan Awdal uga dhalineen, Boorama uga dhalinnay, ayaan ta Kulmiyana looga dhalinayaa.
Kulmiya u lisayaa, ninkii u lisay buu Kulmiya u hambaynayaa baa la yidhi. Waxaynu aragnay in saaxadda siyaasadda Kulmiya nambarye yahay. Waxaynu go'aansannay Awdal iyo Saaxilba inaynu maanta Kulmiyo wax ku darsanno. Iyagana waxaynu ka codsanaynaa, war markaad Awdal iyo Saaxil wanka ka gashaan, ma noo hambaynaysaanoo ballan ma tahay?
Waayo, xisbiga Waddani waxaa hoggaaminayaa Ciro. Cirana waa ninka u xaq samayn waayey laba inamoodoo reer Booramaa isku haysan kari waayey. Miyuu isku hayn karaa shacabka Somaliland?
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa yidhi:
Muuse Biixi Cabdi baynu maanta dhisaynaa. Erey tusaale aan ka bixinaya, waxaan ku idhi: war cod baa doonaysaa, nin qarafaysanayoo kalaa tahay, waxyaabaha qaarkood iska qaado. Wuxuu iigu jawaabay: dee waa kanii hor fadhiye eh, war xumaanta haddaan iminka diidi waayo, haddaan talada qabto xaarku siduu iigu uri doonaa? Haban ku waayo code, xumaantaan diida siday tahay. War ma waxaan doorannaa oon masiirkeenna ku aaminnaa qof aynu run ku wada shaqayno, mise waxaynu doorannaa been iyo runtu xisbi ay iskugu mid tahay, khayaamada u dhaqan yahay, aan ummadda meel u wadina humaa ku wada inay ku lugooyaan waxa ay calooshooda ku hayaan iyo waxay carab ku sheegayaan? Miyaynu isku doorsan karaynaa labadaa? Waxaan reer Awdalow idinka codsanaya, waxaan wax ku soo gooyo aynaan ku cabannin kana calaacalin hadhow oo cod ah guushu way taallaaye ayaan doonaynaa inaad inoo muujisaan. Hadba inta aynu codka gelinno ayaan kaga lisaynaa dawladda cusub ee Kulmiye.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahadnaqay xubnaha siyaasiyiinta ee cududoodii Kulmiye ku soo biiriyey.
Ka codsanayaa fariina dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo madaxda gobollada iyo siyaasiyiinta Kulmiye oo dhan inay u hoggaansamaan sharcigaa oo uu noqdo ololaheennu sidii uu u xadiday guddiga doorashooyinka qaranku. Qandiga Kulmiye waa xaraash ee layli ma aha. Wuu meeraran yahay oo qalabkiisu waa u dhan yahay. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa tifatiray oo ra'yigooda isugu geeyey in ka badan 100 iyo dheeraad aqoon-yahan iyo siyaasi oo reer Somalilaanda oo gudiyo dibadba isha iyo saxarka ka saaray oo hufay oo hufay oo haadiyey. Saxartirkii iyo faafeerkii u dambeeyey waxa ay dhidgareeyey 16 aqoon-yahan oo gudiyo dibada oo uu hormood u yahay oo uu hoggaaminayey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo 30 sannadood ahaa brofesor Maraykanka u dhiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Bal ninka ku qabsanaya ha ii soo baxo ee la doodaya Somaliland. Xagga warbaahinta iyo arrimaha siyaasadda iyo awshooda waxaa tifatiray oo saxay dhowr iyo toban saxuufi u badan oo uu hoggaaminayay Maxamed Baashe Xaji Xasan.
Murashax Muuse Biixi Cabdi waxa uu geesta kala iftiimiyey waxa uu dheer yahay labada murashax ee la tartamaya.
Aniga jaamacaddaydii hoose yarayd markii aan soo bilaabayay nolosha, waxay soo tababaray oo soo leeliyey oo i baray sida qaranka loogu shaqeeye qof loogu shaqaynin, ee i baray inaan khiyaamiya dustus meel lagu gaadhin, nolosha waddo adag la qabsado oo dadaal la maro, oo i baray inaan dayn
Diinta ku dheganaado oonan dal sheeye u daltabiyoonin oonan dalkayga baasaboor ka doonan waa Brofesor Saleebaan oo nool ee yaa ila tartamaayo horta hala keena macallimiintayga tababartay. Qalinka siyaasadda waxaa ii qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo qardoofooyinka siyaasadeed in laga dabaasho oo laga dulqaato, oo haddaad doonaysa inaanad kulaylka siyaasadda iyo dalka hoggaamintiisa xajinayn in layskaga leexda siyaasadda, oo isoo karkariyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo i siiyey shahaadadii horreysay. Maasterkiina waxay siiyey Brofesor Siilaanyo oo ay baray sida dalka loo hormariyo. Labada nina kale madaxweynaha doonaya macallimiintoodu waa kuwama? Yaa soo tababaray?
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha muuqda ee xisbiga Kulmiye uu dalka ka suurtogeliyey iyo qorshaha dambe ee uu dalka kusii.
Farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agtada qiimo weyn ku leh iyo saaxiibbadooda kale faraha badan ee ku soo biiraan, walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi, labadaba runtii laba nin oon aqoon badan leehay, waana ku faraxsanaya maanta in labadoodiiba maanta xisbi Kulmiye ay yimaadaan. Waxaa maanta muuqataa oo Ilaahay mahadiya in maanta ummaddii reer Somaliland, hadday aqoonyaha yihiin iyo hadday ganacsan tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday dhaqankii tahay, inay maanta 80% ay garteen in taladii iyo cududdii meesha layskugu keeno, xisbiga Kulmiye layskugu keeno. Awdal oo cududooda ku darsada maanta hal xisbi oo maanta la wada bidhaasanayo oo awood ku yeesha, qaran ahaan bay qiimo weyn ku leedahay. Marka labaadna waxay qiimo weyn ku leedahay duruufo badan iyo wax badan oo gobolka Awdal yaalla iyo dawo ka tahay maanta midnimaduna halka taallaa. Inaan xisbigaa reer Somaliland wada bidhaasanayaan inaan innaguna cududeennii ku darsanno aynu qarankaa dhisno, qaran midaysan oo reer Somaliland wada leeyihiin oo cadaalad ku shaqeeya oo loo sinaado khayraadka dalka. Taa labada musharax ballan baan qaadaynaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay weheliyaan hogaanka xusbi qarameedka Kulmiye ayaa ka qeyb qaatay munaasabad soo dhaweyn ah oo loo sameeyey siyaasiyiin, sidoo kale taageerayaal fara badan oo kasoo goostay xusbi qarameedka Wadani, islamarkaana si rasmiya ugu soo biray xusbiga Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Hogaanka sare xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ku biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa howlka ay ka dhacaysay munaasabadda ay soo buuxdhaafiyey kumanaan qof oo ku jeenay qaaran calanka astaanta u ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyadoo sidoo kalena uu hoolku ka buuxsamay kumanaan dada oo dibadda tubnaa. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, xildhibaano, cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiinta horkacaya taageerayaashan mugga iyo miisaan kale kusoo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Aniga oo ka mid ahaan jiray aasaasayaashii ama halgamayaashii runtii wakhtiga dheer la soo kifaaxay xisbiga Waddani, isla markaana aakhirkii ku qanci waayey siyaasaddiisa iyo qaabku u shaqaynayo, una soo digarogtay xisbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa inta ila dareenka ah ee mowqifka ila qaadatay.
Inaannu bilaa shuruud codka ku siino Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye doorkan maanta.
Xaq waxa u leh Muuse Biixi Cabdi oo ahaa ninka waddanka leh inaynu codka siinana, isagaa xaq u leh. Yaynaan siinin, yaynaan codkeenna siinin nin u soo shaqo tegay waddanka, yaynaan codkeenna siinin.
Waxaynu caddaynay cududeennii. Waxaan leenahay dadku mabda bay ku raacayaan dadka, laakiin mabda baannu ku raacaynaa, waannu dooranaynaa. Kulmiye kumaanaan khasaarin, horaannu u doorannay, horena Kulmiyaan horaannu u ahayn, kuwii soo saaray Siilaayaannu ahayn. Insha Allah kuwa Muuse soo saari doonaan noqonaynaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha joogo. Mucaarad iyo muxaafid, Ilaahay wuxuu inagu ogyahay, wuxuu inagu ogyahay muxaafidka.
Maantana doonaysa inay soo saaraan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Annaguna cod dahab iyo fursad daacad kuwaan kuu dalaalimayno, dusha kuugu waabnay, adiguna dangarado dakhliga iyo dhaqaalaha dalag iyo wax soo saar hano daydka nabado.
Haddaynu nahay xisbiga Kulmiye dhinaca galbeedka gobolka Togdheer, degmada Burco, xooggeenna iyo taakulada aynu hayno xisbiga aynu horeba ugu haynay inaynu ku muujino xuduuddeena ayaa halkan aynu isugu nimi.
Waxay raaca xusbigan maanta aynu xafladdiisa dhigaynaa waa xusbigii waddankeenna soo hoggaamiyey ee ka soo saaray marxalado badan oo cidhiidhi ah. Waxaynu ka rajaynaynaa maantana inuu wax badan qabto oo waddadii hore uu raaco oo wax badan qabtaa baynu rajaynayna.
Waa sidayadii hore oo aanu ku soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, inaannu ku dooranno oo aanu siino sod.
Waxaan soo dhowaynayaa labada mujaahid ee inagu soo biiray, ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee aynu inagu saldhigga u ahayn ee uga soo horraynay. Waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga, waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashan kusoo biray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Maalinta codka inaynu dhabayno, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu ila way isnaqaanaa sanaadiiqda inoo taalle. Waxaan rajaynayaa in galbeedku bariga kaga badan doono xusbiga Kulmiye.
Xafladan ballaadhan ee bilan ee loo qabtay labada mujaahid, Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed, oo maanta cududoodii iyo taageerayaashoodii galbeedka Burco halkan ka muujiyey.
Sharaf weyn bay tahay, qiimaheeda iyo qaayaheeday leedahay. Waxaan halkan ka soo dhowaynayaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku soo biiray maanta xisbiga Kulmiye.
Waxaynu sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mujaahidiinta waaweyn ee aynu caawa la dabaaldegayno saaka ee xafladda loo sameeyey iyo taageerayaashooda faraha badan ee hoolkan soo buuxdhaafiyey. Aad iyo aad baynu marka hore ugu mahadnaqaynaa.
Iyo taageerayaasha cusub ee xisbiga ku soo biiray ay mujaahidiintu hogaaminayaan, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee hore, runtii farxad bay noo tahay xafladdan qiimaha badan.
Ilaahay baa mahad leh runtii iskugu keenay kulankan amaba munaasibaddan. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo ka gacan geysatay amaba ka soo shaqaysay hirgelinta munaasibadda xalfaddan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Baandare oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijkii xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ku maamulay dalka, iyagoo sidoo kalena ka markhaati kacay halgankii dheeree oo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi u soo maray dalka.
Mujaahidka indhihiisii u beelay inaynu cisi iyo sharaf ku noolaanno, Cabdiraxmaan Al Xuseen, oo raggii xafladda soo qabanqaabiyey ah, oo raggii Waddani maal iyo muruq iyo maskaxba geliyey ah, ee arkay inaanay talo meeshaa ku jirin, ee arkay inay talo ku jirto, ee arkay dhismaha waddankani inuu ku jiro xisbiga Kulmiye. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin badan buu soo galay. Xisbigan waa xisbi rag ninkii sameeyey ee aasaasay uu dabadiisa joogo, intii mujaahidiinta ahayd ee la samaysay ay maanta ku wada sugan yihiin. In alla intii kaadiriinta ahaa xisbigaa joogay majoritigoodii 99.5% ay joogaan. Ilaa uu hadlay ninkii mujaahidka ahaa oo uu yidhi: "Xirsiyow, fidmada waddanka ka daa, fidmada waddanka ka daayo. Ninka toorida aniga i geliyey nin Kulmiyana shuqul ku leeyahay maahee, ninaanu ilmaadeernahay oo anagu iskaya isu qabannay buu ahaa." War waxa weeye fidmada waddanka ha laga daayo. Waxa weeye 1280 kursi ayaa halkan jooga oo buuxa. Waxaan hadalka ku hayaa oo aan golahan maan bixin sidaan u soo galaye, intaa in ka badan baa dabadda joogta oo uu ka buuxsaday hoolkii ugu weynaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Runtii waxaan soo dhowaynayaa maantaan halkan ku soo dhowaynayaa
Mujaahid Cabdiraxmaan iyo Mujaahid Axmed Yuusuf oo maanta ku soo biiray xusbiga, oo runtii giddiganba aynu ku soo dhoweynay xusbiga, ayaan runtii salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada walaalayaal. Qabanqaabada raggii lahaa iyo dumarkii lahaa ee sida fiican xafladdan inoogu soo qabanqaabiyeyna runtii waan u mahad celinaya, waanan salaamaya. Anigu mid keliya unbaan idiin sheegaya. Markaasi waxa weeyaan, horta xisbigani waxa weeye xisbi uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, siyaasi Axmed Mu'min Seed, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Axmed Cabdidheere oo munaasabadaasi ka hadlaya dhammaantoodba soo dhoweeyey taageerayaasha cududooda ku biiriyey xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Dadweynahan faraha badan ee mugga iyo miisaanka leh ee cuqaashii iyo salaadiintii iyo waayeelkii iyo haweenkii iyo dhallinyaradiiba leh ee xafladdan maanta halkan isugu yimi ee ah taageerayaashii Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Xuseen iyo Axmed Yuusuf, aad iyo aad baan idin. Waana ninka qura ee barnaamijkan dadka indhaalay wax ku qoraan ee ku akhriyaan soo bartay ee digrigana ku qaatay.
Farxad fara badan baa ay haysaa xusbigii Kulmiye oo guulaystay oo maalintii codka ay u hadhsan tahay dhowr iyo 30 cisho ayaan halkan ku arkaa galbeedka Burco, bariga Burco, dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhan waxay diyaar u yihiin inay u codeeyaan xusbiga Kulmiye 80% in ka badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aan ahayn inaannu farxadda iyo raynraynta iyo wanaagga aanu idinla qaybsanno, oonu idinla wadaagno, oonu qalbiga idinka salaanno qiimaha weyn oo noo leedahay maanta inaannu xafladdan idinkala soo qayb gallaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin guud ahaan dadka xafladdan soo abaabulay ee soo qabanqaabiyey, ee dadka halkan fadhiya iyo inta hoolku qaadi waayeba leh, iyo dadka ka soo jeeda xubnaha xilka haya ee xisbiga Kulmiye amaba madaxda xukuumadda ee ka soo jeeda gobolka Togdheer, gaar ahaan galbeedka magaalada Burco, ee munaasabaddan sida gaarkaa ugu soo agaasimay. Waxaad mudan tihiin ammaan iyo salaan qaaliya, naga guddooma dhammaantiin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo xafladdan qiimaha leh ee aad ka wanaagsan ee loo qabanayo taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee ku soo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaan marka hore leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi runtii taladiisa la wada leeyahay, waa xisbi soo jireena oo muddo badan soo jiray, waa xisbi hogaamiyaashiisu ayaan rag rugcadaaya, waa xisbi aad ku nasan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay waad garateen dariiqii guusha ee welcome ee ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Xafladdan waxay daaran tahay oo loo sameeyey laba nin oo qiimo leh waanu saaxiib dhownahay. Mid waa Cabdiraxmaan Aw Xuseen, waa nin caana, waa nin la yaqaano, waa raggii ugu caansanaa xisbiga Waddani, waa raggii xisbiga Waddani wax soo gashaday, waa raggii markii dambena cidlada loo tuuray in waajib aan waajibkiisa ahayn la mariyey. Nin ku xigaana waxa weeye Professor Axmed Yuusuf oo isna nin aad u soo maalgashaday xisbiga Waddani, laakiinse markuu arkay inuu xisbiga Waddani dhexda ka daloolo isna doonta ka degey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharafya lagu guddoonsiiyey xubnihii ka soo shaqeeyey munaasabadan lagu soo dhoweynayay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland,